Hoobiyaal lagu weeraray deegaano ka tirsan dhulkii shalay dowladda Soomaaliya ay kala wareegtay ururka Al-Shabaab ee Galmudug. 3000 oo qof ayaa dhintay, 10,000 oo kalena waa la la'yahay kadib daadad iyo duufaano xooggan oo ku dhuftay dalka Liibiya. Isbahaysiga milatari ee NATO ayaa diyaarinaya 41,000 oo askari si ay uga qayb galaan dhoolatuska milatari ee ugu weynaa ee ay sameeyaan wixii ka dambeeyay dagaalkii qabooba. Kulan wanaagsan khiyaartana daawatay idil ahaantiinba aan ku bilaabe. Dowladda Soomaaliya ayaa u dabaaldegtay maalinta qaran ee dalxiiska dalka, iyadoo wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalku ay sheegtay in muhiimad gaara la siinayo maalintan si dhalinyarada Soomaaliyeed loogu abuuro shaqooyin. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee Xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys oo munaasabadda furay ayaa hadalladan jeediyey.
Ee aynu ku xusayno amaba aanu ku daahfurayno carwada dalxiiska Soomaaliya sanadkan 2023-ka. Waxaa laga yaabaa in dad badan marka lasoo hadqaado dalxiis iyo marxaladda waddanka uu ku sugan yahay ay u arkaan laba bog oo kala duwan, laakiinse maahan laba bog oo kala duwan, oo waa waxay shaqooyin isdaba socda oo ku aadan Soomaaliya oo dhinacana xoreyn ay ka socoto, dhinacana loo diyaarinayo dhallinyarada shaqooyinkii ay qaban lahaayeen si dib u dhiska dalka ay qayb uga noqdaan. Dalxiiska Soomaaliya inkastoo uu u muuqdo mid uu soo gaaray burbur amaba dhibaatooyin ku soo dhacay 30kii sano carqaladaha ku jirnay iyo xasaradaha, haddana waxaa inoo muuqday fafaalayaal ah in waddankii oo dib u dhismaya, waddankii oo dib xoreyn ka socoto, in dowladdu ay ku taagan tahay dhismaha iyo soo nooleynta siyaasaddii dalxiiska ee dalka. Tallaabooyinka ay dowladda qaaday ee dib u soo nooleynta dalxiiska waxaa ugu muhiimsan in aynu dhowaan diyaarinay cilmi baaris ama daraasad ku saabsan dalxiiska Soomaaliya iyo baahiyaha jira ee dib loogu soo nooleynayo Soomaaliya oo dalxiiskeedii dib u soo laabata si kaamilan uga howlgasha dalka oo dhan. Dalxiiska marka laga soo tago magac ahaan, waxa uu qayb ka qaadan karaa horumarinta dhaqaalaha dalka, waxa uu qayb ka qaadan karaa horumarinta shaqo abuurka, waxa uu qayb ka qaadan karaa dib u heshiisiinta iyo isdhexgalka bulshadeenna. Soomaaliya waxay leedahay kheyraad fara badan oo dhinaca dalxiiska oo aada ugu wanaagsan. Sidaad ogtihiin, dhammaanba gobollada ama goobo badan oo Soomaaliya ka mid ah waa goobo dalxiiskeeda uu diyaarsan yahay oo u baahan keliya in maalgashi lagu sameeyo, qaybna looga dhigo inay qayb ka noqdaan horumarinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo in dhallinyaradu ay iyaguna kaalintoodii ka cayaaraan. Marka siyaasadda dowladda ee ku aadan in dalxiiska dalka dib loo soo nooleeyo, sidaan sheegnay, qayb ahaan waa diyaarinta sharciyadii, siyaasadihii iyo in la howlgeliyo, innagoo markaasi si aad ah u dhiirigelinayna uguna hambalyaynayna hay-adaha dhinaca dalxiiska ka shaqeeya maxalliga ee Soomaaliyeed oo iyagu kaalin weyn ka qaatay inay buuxiyaan kaalintii looga baahnaa in hay-adaha kale amaba hay-adaha dowliga ee dhinaca dalxiiska ay buuxiyaan. Waxay u istaageen in ay ka agabtiraan ama ka haqabtiraan shacabka Soomaalida ee dalka intaba baahiyaha gaarka ah ee loo qabo dhinaca dalxiiska Soomaaliya in dib loogu soo nooleeyo. Waxaad ogtihiin in shirkadaheenii diyaaradaha ay burbureen, balse ay soo baxeen shirkado gaar ah, kuwaas oo kaalin weyn ka qaatay amaba 30kii sano ugu dambeeyey buuxinayay baahidii ay shacabka Soomaaliyeed u qabeen in ay helaan adeegyo duulimaad. Intaasi marka laga soo tago.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Daawud Aweys ayuu kaasi ahaa. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraro hoobiyaala oo lagu garaacay deegaano shalay dowladdu ay kala wareegtay dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Xabse Maxamed ayaa soo jeedinaysa.
Al-Shabaab ayaa tiro madaafiica ku weeraray deegaanka Ceel la Helay ee gobolka Galgaduud oo ay dhowaan qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug. Saraakiil ka tirsan ciidamada oo ku sugan Ceel la Helay ayaa warbaahinta u sheegay in wax khasaare ah aysan geysan madaafiicdii ay Al-Shabaab kusoo rideen deegaanka. Al-Shabaab oo sheegtay weerarkan ayaa sheegtay inay ku beegsatay Fariisimaha ciidamada dowladda ay kaga sugan yihiin halkaasi. Dhanka kale, Al-Shabaab ma bixin faahfaahin intaasi dheer. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa weli ka hadal weerarka ay Al-Shabaab sheegteen. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dib ugu laabtay Dhuusamareeb kadib kormeer ay shalay isaga iyo saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ku tageen deegaanka Ceel Helay iyo Ceelgaras. Qoorqoor ayaa waxaa safarka Ceelgaras ay shalay qabsadeen ciidanka dowladda ku wehelinayay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad.
Wax ka badan 2,000 oo qof ayaa geeriyooday, ilaa 10,000 oo qof oo kalena waa la la'yahay kadib daadad iyo duufaano ku dhuftay dalka Liibiya oo xaaladdu weli ay ka sii darayso. Dhimashada ka dhalatay daadad ku dhuftay dalka Liibiya ayaa hal magaalo oo keliya waxay kor u dhaaftay 1,000 qof, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan waaxda Bisha Cas ee dalka Liibiya. Afhayeenka Bisha Cas ee Liibiya, Towfiiq Al Shukri, ayaa sheegay inay jiraan 2,000 iyo dheeraad qof oo la xaqiijiyey inay dhinteen, halka in ka badan 10,000 oo qof la la'yahay, 20,000 oo qofna ay ku sugan yihiin xaalad aada u daran. Maydadka ayaa meel walba yaalla, ayuu yidhi wasiir ka tirsan xukuumadda fadhigeedu yahay bariga oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Inta badan magaalada Derna oo ay ku nool yihiin wax ka badan 100,000 oo qof ayaa ku hoos jiraan biyo kadib markii laba daamood iyo afar buundo ay dumeen. Ilaa 10,000 oo qof ayaa la diiwaan geliyey in la la'yahay kadib daadadka ka dhashay duufaanta Daniel, Laanqeyrta Cas ayaa sidaasi sheegtay. Duufaanta ayaa ku dhufatay Axaddii, sidoo kale waxay saamaysay magaalooyinka bariga ee Banqaazi, Zoza iyo Marji. Tirada meydadka la helay Derna waxay ka badan tahay wax ka badan 1,000 qof. Wasiirka duulista ee dalkaasi ayaa qayb ka mid ah guddiga gurmadka ayaa xaqiijiyey dhimashada isagoo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters. Ma jiraan wax la buunbuuninayo. Marka waxaan leeyahay 25% magaalada waa la waayey, dhismayaal badan ayaa dumay. Tema Ramadaan oo ah madaxa ururka caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee Bisha Cas ee Liibiya ayaa sheegay saxafiyiinta maruu la hadlayay in dhimashadu ay tahay mid aada u weyn. Isagoo la hadlay xiriirka muuqaalka ee Tunisiya waxa uu yidhi: kooxaha goobta jooga waxay weli sameynayaan qiimeyntooda. Hadda ma hayno tiro go'an. Tirada dadka la la'yahay waxay gaaraysaa ilaa 10,000 oo qof ilaa iyo hadda. Mar sii horreysay, ra-iisul wasaaraha bariga Osama Hamed ayaa sheegay in dhimashada 2,000 oo qof, isagoo u sheegay mid ka mid a telefishinada maxalliga ee Liibiya. Sida laga soo xigtay saxafiga Liibiyaanka Cabdulqaadir Asad, tani waxay caqabad ku tahay dadaalada samata bixinta maadaama maamulku uu kala duwan yahay, awoodahooduna ay isdhinac jiirayaan. Ma jiraan kooxa samata bixina, ma jiraan samatabixiyaal tababaran oo jooga Liibiya. Wax walba 12kii sano ee lasoo dhaafay waxay ku noqdeen kuwa baaba'ay. Liibiya waxaa ka jira laba dowladood, taasna dhab ahaantii waxay hoos u dhigaysaa gargaarkii u imaanayay Liibiya, sababtoo ah wax yar oo jahwareera ayaa ka jira. Maamulka fadhigiisu yahay Tripoli ayaa soo diray diyaarado siday 14 tan oo sahay ah, kuwaasoo inta badan caafimaadka, boorsooyin iyo weliba sida la sheegay qalabka dhakhaatiirtu isticmaalayso iyo kalkaaliyayaal. Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Liibiya Richard Norton ayaa sheegay in Washington ay gargaar u diri doonto bariga Liibiya, isagoo sheegay isagoo la kaashanaya hay-adaha Qaramada Midoobay iyo maamulka halkaasi. Masar, Jarmalka, Iiraan, Talyaaniga, Qatar iyo Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sheegay inay geenayaan gargaar, kuwana ay horeyba u gaarsiiyeen. Georgetta Gagnon oo ah isuduwaha bini'aadanimo ee Qaramada Midoobay ee Liibiya ayaa sheegtay in warbixinta hore ay muujinayaan daraasiin tuulooyin ah iyo magaalooyin oo si ba'an ay duufaanta iyo daadadku waxyeeleeyeen. Aad baan uga xunnahay, bay tiri, saameynta ba'an ee duufaanta Daniel ay ku yeelatay dalka. Waxaan ku baaqayaa dhammaan saaxiibada maxalliga ah, kuwa qaranka iyo kuwa caalamiga ahba inay gacmaha isqabsadaan oo gargaar bini'aadantinimo oo deg dega u fidiyaan dadka ku nool bariga Liibiya. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Asiisi ayaa isugu yeeray taliyayaasha ciidamada si ay ugu diyaar garoobaan gargaar deg deg ah oo lala gaaro dalka Liibiya.
Waxaa lagu sheegay faallooyinka telefishinka in militarigu uu geyn doono qalab iyo shaqaale caafimaad oo ka kaashanaya gacanna ka siinaya Libiya si gargaarka loo gaarsiiyo dadka ku dhibaatoobay fatahaadaha. Xukuumadda midnimada qaran ee Libiya ee fadhigeedu yahay Tripoli ayaa sheegtay in wadooyinka inta badan magaalooyinka Derna ay burburtay. Waxay u baahan yihiin, bay dhaheen, ilaa 300 oo milyan oo diinaar, qiyaastii 67 milyan oo dollar, si dib loogu dhisay magaaladaasi khasaaraha gaaray. Guddiga ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Islii ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba xaafadda laga mamnuucay in loogu dabaaldego calamada qabiilada ama maamul goboleedyada Soomaaliya, taasoo ay ku tilmaameen in xasaradaha ay xaafadda ka geysteen. Sakariya Cabdulaahi Tooxow ayaa faahfaahinaya.
Waxaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi lagu qabtay kulan looga hadlayay dhibaatada uu keeni karo munaasabadaha dabaaldegga calamaha, kaasoo bilooyinka ugu dambeeyey kusoo badanayay xaafadan.
Intaasi diyaar ma u tihiin? Ma isku raacsannahay?
Kan ayaa waxaa kasoo qaybgalay hogaamiyaasha xaafadda Islii uu horkacayay xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan, guddiga ganacsatada xaafadda Islii, culamaauddiinka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga xaafadda Islii Axmed Yare ayaa hoosta ka xariiqay in mar kale dabaaldegyada calamada uusan ka dhici karin gudaha xaafadda Islii.
Hadalka idinkuma dheeraynay, go'aankan gaarnay oona la wadaagnay laamaha dowladda oona amar ku siinay inay tallaabo xoog leh oo lagu qaado ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Go'aankii ugu horreeyey, qaab qabiil in loo dabaaldego waa mamnuuc. Dabaaldeg oo qaab qabiil ah ma ogolni, dowladdana waan u sheegnay taasayto, warkaasayto qof kasta la gaarsiiyo. Tan labaad, calaamaha qabiil ku salaysan iyo ka ganacsigoodii ha la joojiyo.
Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa sheegay inaysan marnabo ka daali doonin ilaalinta wixii khatar ku ah bulshada ku nool xaafadda Islii.
Anigu waxaan ku talin lahaa oo aan aad u taageeri lahaa go'aanada halkan culimmadu ay ka soo jeediyeen, nabadoonnada ay ka soo jeediyeen, ganacsatada Islii Business Association ay ka soo jeedisay, in la iska ilaaliyo lagana hortago waxa khatar u geysanaya nabadda iyo xasiloonaanta iyo midnimadeenna halkan.
Xildhibaanka ayaa intaa ku daray inuu si cadaalad ah ugu shaqayni doono bulshada.
Anigu xildhibaan ahaan waxaan culeys ka saaray si cadaalad darro ah, si dulmi la'aan ah, si karti leh inaan idinkugu shaqeeyo oo aan u hubsanno xaafaddan in ay ka badbaado wixii dhibaato ah, wixii xaq ee ay dowladda sare ku leedahayna ay hesho oo ay dhisanto. Marka anigu
Waxgaradka, culummada iyo daqowda ka soo qaybgalay kulankan ayaa iyagana sheegay in arrimaha dabaaldegyada calamada ay khatar kala qaybsanaan ah ka dhex abuuri karto bulshada gudaheeda.
Culimaaudiin, khayr Allah idin siiyo, idinku waajibkiinna iska guta, laakiin warkiinna Soomaaliya ma maqlayso. Soomaaliya waxay maqlaysaa qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulu way iska dhigtay. Qaala qabiil bay taqaan, qaala qabiil, qaala qabiilna waa midda halkeena dhigtay.
Ninkii fidno wada oo nagu dhex jira naga mid ma ahan. Soomaali ninkii diida naga mid ma ahan. Soomaali ninkii diida naga mid ma.
Siyaasiyiinta haddaana maqal, haddaana ganacsatada maqal, haddaana ummadda madaxdayada aana maqal, maxaa xaggee u soconnaa? Waddadaan u soconnaa xaggee weye? Marka waxay ila tahay, waxaan rabaa meesha marka calamada hala joojiyo iyo nidaamka, waxaan rabaa actionkii inaan ku daro. See lagu joojinayaa? Iska joogsan mahayo. Wuxuu ku joogsanayaa, kow, horta dukaamada lagu sameeyo iyo dadka sameeya maanta from today waa inuu noqdaa kontrabaan. Kontrabaan waa inuu noqdaa calankaas. Calankaas waa kontrabaan.
Hase yeeshee, arrintan ayaa ku soo aadayso xilli bilooyinkii ugu dambeeyey la arkayay in dabaaldegyo kala duwan ay ka qabsoomayeen guud ahaan magaalada Nairobi, kaasoo ku saabsan in beel walbo ay u dabaaldegaysay calankeeda. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV, Islii, Nairobi.
Saraakiisha Kremlinka Ruushka waxa ay xaqiijiyeen in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu soo gaaray dalka Ruushka. Waxaa la sheegayaa in uu kulamo la leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, taasoo qayb ka ah in Ruushka uu doonayo inuu ka dalbado Waqooyiga Kuuriya hub uu ka qayb qaato ama uu kusii laba jibaaro dagaalka uu ka wado dalka Ukraine. Saraakiisha Ruushka ayaa maantoo Talaadaha xaqiijiyey imaatinka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ee dalkooda si uu kulan naadir ah ula yeesho madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Waxaan xaqiijinayaa waa run, afhayeenka Kremlinka Dimitri Peskov ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Interfax la yidhaahdo ee dalka Ruushka. Goor sii horeysay oo maanta ah, wasaaradda difaaca ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in Kim uu gaaray magaalada xadka Ruushka ku taalla ee Khazan la yidhaahdo, uuna kusii jeedo magaalada Uriskiska ee bariga fog ee dalka Ruushka. Kim oo u dambeeyay booqashadiisii ugu dambeysay ee Ruushka uu ku taga waxay ahayd sanadkii 2019-kii, waxaana uu ka tegay caasimadda Pyongyang isagoo raacay tareenkiisa gaarka ah goor dambe oo Axada, isagoo ay la socdeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda iyo saraakiil militariya. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sidaasi shaacisay. Waxaa la rumaysan yahay inuu gaarayo madasha dhaqaalaha bariga 2023, kaasoo ka dhacaya magaalada la yidhaahdo Vladivostok oo ka socon doono ilaa Arbacada. Putin ayaa sidoo kale ka qaybgalaya xafladda. Afhayeenka wasaaradda difaaca ee Kuuriyada Koonfureed Shon Ha Q ayaa sheegay in Seoul ay si dhow ula socoto socdaalka iyo wadahadallada suurtagalka ah ee labada dal ee ku saabsan ganacsiga hubka, si dhowna ula socon doona wadaxaajoodka ganacsiga hubka ee u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka, iyo inay la kala wareejinayo teknolojiyadda ay dhici doonto. Yonhap News oo soo xiganaysa sarkaalkan ayaa sheegtay in tani ay tahay fursad isha lagu hayn doono. Horaanta Maraykanku waxa uu ku andacooday in wadahadallada qarsoodiga u dhexeeya Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya inay kala marinka ay doonayaan in sanadkan ay kala wareegaan hubka darandooriga u dhaca iyo hubabka halista leh ee gantaaladu ay ku jiraan oo Ruushka uu doonayay inuu adeegsado dagaalka dalka Ukraine. Seoul waxay sidoo kale ugu baaqday Moscow inay u dhaqanto si mas-uuliyad leh, iyadoo aan xubin joogto ah oo ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wadamo badan ayaa isha ku haya shirka u dhexeeya Kuuriyada oo ay Qaramada Midoobay saareen cunaqabatayn iyo Ruushka oo xubin joogtaa ka ah Qaramada Midoobay, iyadoo ay ka walaacsan yihiin arrimo kala duwan. Laakiin sida uu madaxweynuhu sheegay, waxaa la rajaynayaa in Ruushka uu tallaabo ka qaado si xilkasnimo leh, ayaa lagu yidhi war la baahiyey sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo aan magaciisa lasoo xigan. Kuuriyada Waqooyi ayaa soo bandhigtay gantaalada qaaradaha isaga kala goosha, kuwa ridada dhexe iyo kuwa ridada gaaban, diyaarado daroona oo halis leh, hubka noocyada kala duwan, tiknolojiyadda dagaalka iyo habab casri ah. Ruushku hadda waxa uu u baahan yahay inuu helo hub kale oo casri ah oo uu ka helayo Kuuriyada Waqooyi. Waxaa la ogyahay in Moscow iyo Pyongyang ay xulufo yihiin marka la eego dhinaca kale ee NATO. Horeyna madaxweynaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin Ruushka dagaalka uu ka wado gudaha dalka Ukraine. Waxaa la rumaysan yahay in Ruushka uu doonayo in Pyongyang uu ka helo hubka gantaalada u badan oo aan kharash badan sidaas ugu fadhiyi doonin iyo diyaaradaha droonka ee iskood iswada, kuwaasoo u baahan yahay inuu adeegsado goobaha dagaalka ee bariga dalka Ukraine. Dhowrkii bilooda lasoo dhaafay, ciidamada dalka Ukraine ayaa helay diyaarado Maraykanka iyo gaashaanbuurta milatari ee NATO, diyaaradaha droniska, kuwaasoo ay u adeegsadeen duulaamo iyo dagaalo ay ku qaadeen ilaa caasimadda Ruushka ee Moscow. Kulanka labada hogaamiye Kim Jong Un iyo Vladimir Putin ayay inta badan wadamada NATO isha ku hayaan waxaa kasoo bixi doona, laakiin waa hubanti in labadan dal xiriir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale iyo mid ciidan iyo mid hubba ay leeyihiin. Isbahaysiga milatari ee NATO ayaa diyaarinaya 41,000 oo askari Si ay uga qayb qaataan dhoolatuskii milatari ee ugu weynaa ee isbahaysiga milatari uu sameynayo wixii ka dambeeyay dagaalkii qabooba. Maxamed Cali Biixi ayaa soo jeedinaya.
Ururka NATO ayaa isu diyaarinaya inuu sameeyo dhoolatuskii ugu ballaarnaa ee wadajirka tan iyo dagaalkii qabooba, isagoo isu keenaya in ka badan 40,000 oo askari si ay u tababartaan qaab muuqaal ah oo ay kaga hortagayaan gardarrada la sheegay in Ruushku uu ku hayo mid ka mid ah xubnahooda. Sida laga soo xigtay Financial Times, dhoolatusyada xulafada ayaa kusoo beegmaya qaybo ka mid ah ololaha NATO oo jawaabista dhibaatooyinka si ay u abuuraan isbahaysi diyaar u ah inay galaan dagaal kadib markii Moscow ay weerartay Ukraine. Saraakiisha NATO ayaa sheegaya in howlgalku uu bilaaban doono guga, waxaana la filayaa in lagu daro inta u dhaxaysa 5,000 ilaa iyo 7,000 oo ah howlgallo dhanka cirka ah oo ay ka qayb qaadanayaan ilaa iyo 41,000 oo askari iyo 50 markab, waxaana loo qaabeyn doonaa dhaqdhaqaaqyo gaar oo lagaga hortegayo weerarka Ruushka mid ka mid a dalalka NATO. Layligan sidoo kale waa kii ugu horreeyay noociisa ah marka la eego awoodda farsamada, iyada oo la filayo in xogta dhabta ah ee juquraafiga ah loo isticmaali doono si loo abuuro xaalado badan oo macquul ah oo ku saabsan layliga. Dhaqdhaqaaqyada soo socda ayaa markhaati ka noqon doona mid ka mid a noqoshada Sweden ee ku biirista NATO. Dhoolatuskan la filaya ayaa ka dhici doona guud ahaan Jarmalka, Poland iyo dalalka Baltiga, waxayna qayb ka noqon doonaan istiraatiijiyad cusub oo tababar ah muddadaas oo ay isbahaysigu milatarigu samayn doonaan laba dhoolatus oo waaweyn oo sanad kasta. Xogayaha guud ee NATO ayaa ku dhawaaqay in isbahaysigu ka shaqayn doono isbeddelka ciidamada jawaabta oo awood u leh 40,000 oo askari iyo kordhinta tirada ciidamadeeda aadka u feejigan in ka badan ilaa iyo 300,000 oo askari. Saraakiisha NATO ayaa u sheegay wargeyska Ingiriiska in layliyadan loo arko inay yihiin qeybo muhiima oo ka mid ah dadaalka isbahaysiga si loogu caddeeyo Moscow in isbahaysigu diyaar u yahay dagaal.
Xukuumadda talada haysa dalka Hindiya iyo xisbiga ayaa doonaya inay bedelaan magaca muddada dheer lagu yaqaanay dalkaasi ee Indiya, waxaana lagu bedelayaa oo waddankaasi magaciisa uu qaadan doonaa Baharaat magaca la yidhaahdo. Maxamed Cali Biixi ayaa soo jeedinaya.
Hindiya ayaa qorsheynaysa inay beddesho magaca rasmiga ee dalkeeda. Arrintan ayaa soo shaacbaxday kadib markii casuumad ay ku qoran tahay magaca Baharaad loo diray martida shirkii G20 ee dhowaan halkaasi ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha Hindiya Modi ayaa laftiisu inta badan ugu yeedha Baharaad, oo ah kelmad ka soo jeeda kutubtii hore ee Hinduuga. Dalkan oo ay ku nool yihiin in ka badan 1.4 bilyan oo qof, waxaa si rasmiya loogu yaqaanaa laba magac oo kale ah Hindiya iyo Baharaad, balse magaca Hindiya ayaa ah ka inta badan la isticmaalo gudaha iyo dibadda. Xukuumadda ayaa u yeedhay fadhi gaar ah oo uu yeelan doono baarlamaanka dabayaaqada bishan, balse way ka aamustay ajandayaasha horyaala. Laakiin kanaalka News 18 ayaa soo xigtay ilo dowladeed oo aan la magacaabin, isagoo sheegay in xildhibaanada BJP ay soo bandhigi doonaan qaraar gaar ah oo mudnaanta la siinayo magaca Baharaad. Modi markii uu furay shir madaxeedkii Sabtidii waxa uu daba fadhiistay boor uu ku xardhan yahay magaca Baharaad, taasoo dhalisay shaki ku saabsan in dowladdiisu ay qorsheynayso inay gebi ahaanba meesha ka saarto magaca Ingiriiska ee waddanka, sida ay werisay shabakadda CNN. Saraakiisha xisbiga Modi ee garabka midig ee Bharatiya Janata ayaa taageersan in magacan la bedelo, iyagoo uu ku andacoonaya in magaca Hindiya uu keenay gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana uu yahay calaamadaha addoonsiga, maadaama uu Ingiriisku dalkan xukumayay ku dhowaad 200 oo sano ilaa uu xornimadeeda siiyey sanadkii 1947-kii. Marka dhinaca brotokoolka laga eego, Hindiya waxay leedahay saddex magac, waxay kala yihiin Hindiya, Baharaad iyo Hindustan. Dastuurka Hindiya waxaa ku qoran Hindiya iyo Baharaad, waxaana loo isticmaalaa dukumeentiyada lagu soo saaro luuqadda Ingiriiska. Taariikhyahanada ayaa sheegaya in Ingiriisku magaca Hindiya aanu bixin, balse waxaa la isticmaali jiray xilliyo aada uga horeysa, gaar ahaan markii uu kusoo duulay Griigu. Ka hor qabsashadii Ingiriiska ee Hindiya, Muslimiintu waxay Hindiya ka talinayeen dhowr boqol oo sano iyagoo awood badan, kuwaasoo xukunkoodu socday muddo ku dhow 8 qarni.
Wuxuuna gaadhayay heerkii ugu sarreeyey oo lagu daray inta badan dhulalka qaar hooseedka Hindiya ay ka midka yihiin Hindiya, Bakistan, Bangaladesh iyo Naybal. Haddaba, taniyo markii uu Muudi xukunka qabtay May 2014-kii, boqolaal magac oo ah taalooyinka Islaamka, manaahijta, taariikhda iyo dugsiyada iyo weliba kuliyadaha leh magacyada Islaamka, sidoo kale magacyada magaalooyinka, tuulooyinka, xaafadaha iyo waddooyinka iyo xataa saldhigyada tareenada ayaa la bedelay, balse ma jirin qofkuu fikirayay in magaca rasmiga Hindiya la bedeli doono.
Maxamed Cali Biixi aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Warbixinta uu soo jeedinayay ayaana guud ahaan ugu dambeysay wariya wacaal waxaanu caalamkeeni ka haynay. Anigoo Maxamed Baashiya ayaa idiin waramayay. Aniga asxaabtii kale ee warkaygala qayb gashay warkan warka xiga intaan ku kulmayno haddii aan la yidhaahdo, amaan Allah.